أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا، واجعله حجة لنا لا علينا يا أرحم الراحمين. Cashirkeenna tafsiirka waxaanu ka bilaabaynaa aayadda 48 suuratu Zukhruf, waxaanu inoogu egyahay aayadda 73. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما نريهم من آية إلا هي أكبر من أختها وأخذناهم بالعذاب لعلهم يرجعون. وقالوا يا أيها الساحر ادع لنا ربك بما عهد عندك، ادع لنا ربك بما عهد عندك إننا لمهتدون. فلما كشفنا عنهم العذاب إذا هم ينكثون. ونادى فرعون في قومه قال يا قوم أليس لي ملك مصر؟ قال يا قوم أليس لي ملك مصر وهذه الأنهار تجري من تحتي أفلا تبصرون. أم أنا خير من هذا الذي هو مهين ولا يكاد يبين. فلولا ألقي عليه أسورة من ذهب أو جاء معه الملائكة، أو جاء معه الملائكة مقترنين. فاستخف قومه فأطاعوه إنهم كانوا قوما فاسقين. فلما آسفونا انتقمنا منهم فأغرقناهم أجمعين. فجعلناهم سلفا ومثلا للآخرين. ولما ضرب ابن مريم مثلا إذا قومك منه يصدون. وقالوا أآلهتنا خير أم هو ما ضربوه لك إلا جدلا بل هم قوم خصمون. إن هو إلا عبد أنعمنا عليه وجعلناه مثلا لبني إسرائيل. ولو نشاء لجعلنا منكم ملائكة في الأرض يخلفون. وإنه لعلم للساعة فلا تمترن بها واتبعون. هذا صراط مستقيم. ولا يصدنكم الشيطان إنه لكم عدو مبين. ولما جاء عيسى بالبينات قال قد جئتكم بالحكمة، قال قد جئتكم بالحكمة ولأبين لكم بعض الذي تختلفون فيه.
فاتقوا الله وأطيعون. إن الله هو ربي وربكم فاعبدوه. إن الله هو ربي وربكم فاعبدوه. هذا صراط مستقيم. فاختلف الأحزاب من بينهم، فويل للذين ظلموا من عذاب يوم أليم. هل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة وهم لا يشعرون. الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. يا عباد لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون. الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين. ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون. يطاف عليهم بصحاف من ذهب وأكواب، وفيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين، وأنتم فيها خالدون. وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون. لكم فيها فاكهة كثيرة منها تأكلون.
صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم. Waxaynu ku jirnay qisadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga warramayey Nebi Muuse calayhi salaam, iyada oo aynu soo aragnay sidoo kale Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo sida uu uga berida noqday aabbihii iyo tolkii markii ay ka hari waayeen shirkiga, towxiidka Ilaahayna ay baalmareen. Wuxuu halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga warramay inuu Nebi Muuse calayhi salaam u diray Fircawn iyo mala-iisii si uu ugu yidhaahdo: uunka oo dhan rabbigood ayaan rasuul u ahay, Ilaahay baana isoo diray subxaana wa tacaala. Wuxuu inoogu joogay Ilaahay oo inooga warramay qaabkii ay ku qaabileen fariinta Nebi Muuse calayhi salaam. Allah wuxuu uhi: falamaa jaa'ahum, markuu ula yimid, biaayaatina, aayaadkayagii, idaa hum waaba iyagoo minhaa aayaadkaa yadxakuuna ku qoslaya, qosol dheeldheel iyo istihzaa iyo sukhriyo xambaarsan. Waxay ugu qoslayaan waxa weeye si ay dadka u tusiyaan waxani inaanay aayad ahayna ay tahay sixir, oo sidoo kale iyaguna ay la iman karaan. Ilaahay baa wuxuu ka warramay subxaanahu wa tacaala in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayado badan uu tusiyey, ujeeddada loo tusiyana ay ahayd bal inay kufriga iyo beenaynta xaqay beeninayaan ay ka soo leexdaan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa nuriihim, ma tusinno, min aayatin aayad, ilaa hiya iyadu haddaan tusinno akbaru tii ka weyn bay ahayd min ukhtihaa walaasheed, macnaha tii ka horreysay uunbay ka weyneyd. Oo waxa weeye aayaadkan la tusinayo
Ayaa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u tusinayaa ay tahay inuu ku cabsiiyo oo ay Ilaahayna ku gartaan subxaanahu wa tacaala. Marka aayaadka ayaa isdaba imanayay, Ilaahayna uu tusinayay subxaanahu wa tacaala. Aayado waaweyn oo cadaab ah ayaa lagu imtixaamay, duufaankii hadduu yahay iyo jaraadkii iyo qumalkiiyo wixii la halmaalayay. Suurat Alacraaf ayaynu ugu tegi doonaa biidni illaahi tacaala waxyaabaha Ilaahay uu ku salliday Fircawn iyo aalkiisa markay xaqa raaci waayeen. Qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu yihi: wamaa nuriihi, ma tusino, min aayatin aayad, ilaa hiya iyadu waxay ahayd akbaru, waa mid ka weyn, min ukhtihaa, tii ka horeysay. Aayaddaa waxaa laga warramayaa waa muuqnaanta ay muuqato iyo weynida ay weyn tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaasi ayuu u tusinayay. Wa akhadnaahum, waxaanu ku qabannay, bilcadaabi, cadaab baanu ku qabanuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, lacallahum yarjicuun, likay yarjicuu, si ay uga soo noqdaan kufriga iyo gaalnimada iyo takdiibka ay ku jiraan ayaanu cadaabka ugu qabannay. Marka Allah subxaanahu wa tacaala addoomihiisa waxyaabo badan buu ku qabtaa si ay waxyaabaha badanee lagu qabanayo, abaaraha, colaadda iyo wixii la halmaalaba weeye. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wamaa nuriihim, ay wamaa nurii Fircawn wa mala'ahu weeye, Fircawn iyo mala'iisa ma tusino, min aayatin, xujo cad, ilaa haddaan tusna, hiya iyadu taasi acdamu, tii ka weyn weeye, min ukhtihaa, aayaddii ka horreysay, oo Nebi Muuse calayhi asalaam wuxuu dadka ugu yeedhayo saxiixnimadiisana tusinaysa. Marka mucjizaadkii Nebi Muuse la siiyey calayhi salaam iyo halkan waxaa lagaga warramayaa cadaabkii uu ku qabtay Allah Fircawn iyo aalkiisa, oo wuxuu yidhi: wa akhadnaahum, waxaanu ku qabannay, bilcadaabi, cadaab baan ku qabannay. Suurat Alcaraf waxaa Ilaahay uu yidhi: walaqad akhadnaa aala fircawna bisiniina wanaqsin min athamaraati lacallahum yarjicuun. Abaaraa lagu qabto Alla yidhi subxaana wa tacaala Fircawn iyo aalkiisa iyo midhihii oo ka yaraaday. Ujeeddaduna waxay ahayd inay soo noqdaan. Wa akhadnaahum, waxaanu ku qabannay, bilcadaabi, cadaab baan ku qabanno Alla yidhi, lacallahum yarjicuuna, si ay u soo noqdaanoo kufriga iyo gaalnimada intay ka soo noqdaan towxiidka iyo daacada Ilaahay ay u soo noqdaan. Wa qaaluu, waxay idhaahdeen markii cadaabkii ku dhacay: yaa ayuha, kaagan, assaaxiru, saaxirka ahow, udcu, bari, lanaa annaga, rabbaka, Rabbigaa noo bari, bimaa kii cahida uu kugula ballamay, cindaka, agtaada, ballankii uu Ilaahay kuu qaaday iyo fadaa'isha uu Alla ku siiyey noogu bari. Inanaa anagu lamuhtaduuna, kuwa hanuunaya ayaa nahay haddii cadaabkaa uu naga faydo Rabbi subxaanah. Ilaah baa wuxuu uhi: falamaa markii kashafnaa aanu ka faydnay canhum xaggooga alcadaaba, cadaabkii haysta markaanu ka kor yeelnay, idaa humaba iyaga oo markaaba yankuhuuna burinaya oo ballankii ka baxaya. Waana dhaqanka lagu yaqaano insaanka. Ina alinsaana la duluumun kafaar buu Alla yidhi. Insaanku waa mid dulmi badan oo dafiraad badan weeye. Wa qaaluu, waxay idhaahdeen: yaa ayuha asaaxiru, saaxir yahow. Markaa saaxirka hadda kii cayda aha uma jeedaane, maadaama sixirku iyaga wakhtigooga uu ahaa caam, qofka ay yar sharfayaan bay odhan jireen saaxir baa tahay. Macnaha yaa ayuha alcaalimu un weeyaan, kii cilmiga badnaayo un weeyaan. Oo iminka maadaama de ay baryayaanba inuu Ilaahay u baryo, dee haddana cay ku bilaabi maayaane, waxay leeyihiin kii caalimka ahaayo, yaa ayuha asaaxiru, kaagan caalimka ahow. Markaa sixirkana waad garanaysaanoo wuxuu ahaa dee wixii ay kuba caan baxeenba Fircawn iyo waqtigii Nebi Muuse calayhi salaam, waxa dadku ay ku tartamaan ee daahirka ahaa sixirka unbuu ahaa.
Sidaa daraaddeed baa mucjisada Nebi Muuse calayhi salaam la siiyeyna ay noqotay mid wixiiba baabiisay, wixiiba mid baabiisay bay noqotay. Marka waxay idhaahdeen: yaa ayuha asaaxiru, ay yaa ayuha alcaalimu weeyaan, caalim yahow, udcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo bari, Rabbigaa noo bari. Waa markii cadaabku ku dhacay, waa markuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: fa arsalnaa calayhim altuufaana waljaraada waalqumala waldafaadica waddama aayaatin mufasalaatin. Soo ma aragtid? Markaa rihii iyo dhiiggii iyo ayixii iyo beliya baaskaasaa lagu soo diray. Cadaabkaas ayaa Ilaahay ku qabtay. Cadaabkii markuu ku qabtay bay leeyihiin: Ilaahay noo bari. Taxun bay ku alla taqaanaa, soo maydaan maqli jira? Waa tii weeyaan. Waxay yidhahdeen: udcu lanaa, noo bari, rabbaka, Rabbiga, bimaa kii noogu bari, cahida oo kugula ballamay, cindaka agtaada, bilcahdi aladii cahida ilayka weeye. Waa ballankuu Alla kuu qaaday oo hadday dadkani rumeeyaan inaan cadaabka lagu sii dayn iyo fadaa'ishuu Alla kugu gaar yeelay, naga marka noogu bari. Inanaa anagu lamuhtaduuna, kuwa hanuunaya oo ku rumaynaya oo waxaad la timidna raacayaan nahee. Afka baarkiisa ay arrintaasi ahaydee. Falamaa markii buu Alla yidhi kashafnaa aan ka faydnay canhum xaggooga alcadaaba, cadaabkii markaan ka faydnay, idaa hum waaba iyaga oo yankuhuuna burinaya cahdigii oo ballan furaya oo iska daynayna Muuse ay Nebi Muuse raacaan ama ay rumeeyaanne, dagaal markaasi ula diyaar garoobaya tamaaman. Marka wayarta cidda Ilaahay ballanka u oofisa waaba iska yartahay aadamaha. Saa daraaddeed baa Ilaahay muxuu yihi: wamaa wajadnaa liakharihim min cahdin wain wajadnaa akarahum lafaasiqiin. Dadka badankooga ballan kamaanaan helin buu Alla yidhi, ballan ay oofiyaan kamaanaan helin. Waxaa laga helay oo keliya waxaa laga helay ama badankoogu waxay noqdeen kuwa daacada Ilaahay ka baxay subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wanaadaa wuu dhawaaqay Fircawnu, Fircawn, fii qowmihi, tolkii buu ka dhex dhawaaqay. Qaala markaasuu yidhi, isagoo ku faanaya wuxuu mulkiga uu haysta, isagoo ku faanaya, qaala wuxuu yidhi: alaysa lii mulku Misra, war Masar boqortooyadeedu miyaan anigu lahayn? Miyaanay aniga ii sugnaan? Alaysa lii, miyaanay aniga ii sugnaan, milku Misra, Masar boqortooyadeedu miyaanay ii sugnaan aniga? Wa haadihi, tanna miyaanay ii sugnaan, al anhaaru ee webiyaashi ihi, tajri xaala ay socoto, min taxti aniga hoostayda, macnaha daarahayga ay hoos socoto, miyaanan anigu lahayn? Afalaa tubsiruuna, miyaydaan arkayn xooggayga iyo awooddeyda iyo hantidayda? Miyaydaan arkayn? Xagga kalena wuxuu leeyahay: miyaydaan arkayn ninkan keligii iska socda, waxa lagu haysta aanu jirin? Nebi Muuse u jeedaa. Marka wuxuu hadalkan u yidhi waa maxay? Waa faan iyo tusid uu tusayo tolkii wuxuu Alla siiyey. Isagoo ma laha dee Ilaahay baa isiiye, aniga ale buu leeyahay. Markaa wuxuu ka baqday aayaadkii waaweynaa markii meesha uu keenay Nebi Muuse inay raacaan oy rumeeyaan, taasuu ka cabsooday. Saa daraaddeed buu tusayaa dadkii dee wax magaratada ahaa ee indhakugaraadlayaasha ahaa ee meel dhow uun mooyaane meel shishe aan arkayn, ayuu dee dhaldhalaalkii adduunyada tusay. War maydaan arkayn? War Masaroo dhan anaa maamula. War soo idinkan arkaya webigii oo webiyaashii oo dhani iyo wixii laga soo markaasi faruurayba soo kuwan hoosteeda socda, maydaan arkayn? Afalaa tubsiruun. Markaasaa weliba uu sii wataayo wuxuu yidhi: am ana khayrun, bale ana anigaa khayrun ka khayr badan buu yidhi, min haada aladii kani huwa isaguba mahiinun ee markaa daciifkaa ee daliilkaa buu yidhi. Nebi Muuse caaya calayhi salaam. Am ana, ay bal ana weeye, bal anigaa, bal iska daaya, ana anigaa khayrun ka khayr badan min haadaa kan alladii kan huwa isagu mahiinun ah, xaqiran, ee cizo uu leeyahay iyo jaah uu leeyahay, awood uu leeyahay iyo mulki uu leeyahayba aanu jirin, oo walaa yakaadu aanu u dhowaanayn, yubiinu inuu hadalkaba caddeeyana aanu dhowaanayn. Marka waa been abuurad uu ku been abuuranaya Nebi Muuse calayhi salaam iyo xaqirid uu xaqirayo. Waana sida lagu yaqaano dadka junuunul cadamaha qaba, waalida isla weynida dadka qaba, waa waxa lagu yaqaano weeye. Oo insaanka Alla wuxuu yidhi: Kalaa ina alinsaana layatqaa buu Alla yidhi subxaana wa tacaala, an ra'aahu istaghnaa. Insaanku waa qooqaa markuu arko inuu kaaftoomay. Markaa kana maadaama boqor ahaa, dee wuu isla wen yahay, wixii wuxuu haystay isagu wax lamida aan haysanna wuxuu arkaa wax xaqiran oo daciifa inuu yahay. Waa markuu dee qofku adduunyada wax ku qiimeynaya weeyaan. Dadkan la joogayna adduunyada unbay iyaguna wax ku qiimeynayeen, sidaa daraaddeed ayay raaceenoo Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala isagoo inooga warramaya: fastakhafa qowmahu fa ataacuuhu. Way noo soo socotaa. Marka weli wuxuu sii wataa faankiisii iyo xaqiradii uu Nebi Muuse xaqiraya calayhi asalaam. Am ana khayrun, am ay bal ana aniga khayrun ka khayr badan min haadaakan alladii midka huwa isagu mahiinun ee markaa daciifkaa ee xaqiran ee cizo iyo jaahu leeyahay aanay jirin, oo walaa yakaadu aan sigayn yubiinu inuu hadalka faahfaahiyana aan sigayn oo hadalka caddeeyo. Ayib, falowlaa ulqiya ay hallaa ulqiya miyaa lagu tuura calayhi isaga korkiisa aswiratun shuuliyo ama duubab ama gacmogashiyo, intaba saad u taqaano, miyaa lagu tuuro oo la siiyo shuuliyada oo min dahabin dahab ah, si loogu karaameeyo nebinimadiisa ay noo tusiso. Hadda aayad weyn baaba la tusayba. Aw jaa'a ama ma yimaadaan macahu isaga la jirankiisa almalaa'ikatu malaa'igtu may yimaadaan muqtariniina, iyaga oo markaa la socda oo markaasi u rumaynaya waxa uu la yimid. Ma arkaysaa? Ilaa iminka wuxuu wataa waa maxay? Waa faankiisii buu wataa. Falowlaa ulqiya ay fahallaa ulqiya miyaa lagu tuuro calayhi ay ilayhi isaga miyaa lagu soo tuuro oo lagu soo rido oo la siiyo aswiratun. Markaa siwaarka waxaa la dhahdaa waa duubka gacmaha lagu xidho. Marka iyaga agtooda qofka boqorka ah ee wax noqda waxaa calaamad looga dhigi jiray in gacmaha duubab loogu xidho, qoortana wax loo geliyo, taasoo daliil u ah inuu yahay qofkani qof maqaam sare iyo meel sare jooga. Tii aawey buu leeyahay marka, aawey hadduu run sheegayo. Hadda aayaddii weynayd ayuu tusay. Marka isaga unbaa wuxuu leeyahay anigu waa talo waan haystaa, marka labadayaad raacaysaan weeyaan. Waa dadkii wuxuu rabaa dadkii indhaha uun wax ku fahmayey inuu waalo ayuu rabaa, ee meel shishe aan ka fikirayn, adduunyadu qiimo ma lehee. Wuxuu yidhi aswiratu min dahab, duubab dahab ka samaysan miyaa la siiyo, taasoo karaamatan lahu wa dalaalatan calaa nubuwati, karaamo u ah, daliilna waa inuu nebi yahay. Sidaasuu leeyahay Mujaahid raximah llahu tacaala: kaanuu idaa araaduu an yajcaluu rajulan ra'iisan, nin hadday madax ka dhigaan waxay u gelinayeen buu yihi shuuliyo iyo duubabkaasay u gelinayeen, qoorxidhna way u gelinayeen dahaba, taasoo calaamad u ah inuu madax yahay. Aw jaaa ay jaaat miyay timaada macahu la jirankiisa almalaa'ikatu, malaa'igtu may timaada buu yidhi. Aw jaaa macahu almalaa'ikatu muqtariniina, iyaga oo markaa barhba barhka dambe uu ka dambeeyo oo isla socda. Qad iqtarana bacduhum bibacdin, barhba barhkooga kale uu markaa la socdo oo ay u marakacaan inuu rasuul yahay. Falowlaa ulqiya calayhi asuratu min dahab aw jaaa macahu almalaa'ikatu muqtariniina, xaalaa yihiin kuwii markaa isla socda oo barhba barhka kale uu la socdo. Fastakhafa wuu fudaydsaday qowmuhu tolkood, caqligoogii ayuu xaday weeyaan. Fastakhafa istikfaaf ayuu ku sameeyey, caqligoogii buu ku ciyaaray. Fa ataacuuhu, way iska ateeceen marka. Innahum yagu kaanuu waxay ahaayeen qowman qolo faasiqiina, taacada Ilaahay ka baxay. Sidaa daraaddeed baa hadalka yaree afka baarkiisii ihi uu dagay, inay hadday caqligooga ku fikirayaan Nebi Muuse raaci lahaayeene, maskaxduu ka qabsaday weeyaan. Fastakhafa, wuu fudaydsaday, qowmahu, tolkii, oo maskaxda iyo caqliguu ka qabsaday. Waxaan dee Alla uu siiyey bay iyaguna markaa ku dagmoodeen, kanaaba run sheegay bay yidhahdeenoo sidii bay ku raaceen. Maxaa yeelay innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen qowman qolay ahaayeen faasiqiina, daacada Ilaahay ka baxay. Falamaa markii buu Ilaahay yidhi aasafuuna ay naga cadhaysiiyeen, intaqamnaa minhum, waan ka argoosanuu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Fa aqraqnaahum, waanu qarqinay oo biyaa lagu qarqiyey, ajmaciina, dhammaantoodoo mid laga reebay ma jirto. Fajacalnaahum, waxaanu ka dhignay buu Alla yidhi subxaana wa tacaala, salafan baan ka dhignay, kuwa markaa lagu daydo oo tegey, wa mathalan iyo cibro qaadasho, cibro qaadasho ayaanu uga dhignay lilaakhiriina, kuwa dambe. Cid alla cidda dambe ee ka dambaysa ayaanu salaf uga dhignay, waxay ku quus qaataan ama ay ku mutaystaan cadaabka markay camalkooga kala qabtaan. Wa mathalan ay cibratan, cibraan uga dhignay, wax ku qaadasho, lilaakhiriina, ummadaha dambe ee imanaya. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: falamaa markii aasafuuna ay naga cadhaysiiyeen, intaqamnaa minhum, waan ka aargoosanay buu Alla yidhi. Fa aqraqnaahum, waanu qarqinay oo biyihii baanu ku qarqinay, ajmaciina, dhammaantood, cid laga reebayna ma jirto. Maadaama oo Fircawn ee sultaankii iyo barwaaqadii Alla uu siiyey uu ku dagmooday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu isku kibriyey ee uu lahaa webiyaalba ay hoos qulqulaya wax lamida lagu halligo, baddii baa Ilaahay ku halligay subxaana wa tacaala, biyihii baa lagu qarqiyey. Fajacalnaahum, waxaan ka dhignay, salafan ay qudwatan, kuwa ay markaa lagu daydo, limin bacdihim fi lkufri fi istixqaaqi alcadaabi waddamaar. Marka kuwa markaa iyaguna gaaloobay dabadood waxay u noqonayaan qudway ugu noqonayaan mutaysiga ay mutaysanayaan cadaabka. Wa mathalan ay cibratan, cibro ayaanu uga dhignay, lilaakhiriina, kuwa dambena cibraanu uga dhignay buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu yidhi: walamaa markii duriba la yeelay ibnu Maryama, Maryamo inankeega markii laga yeelay mathalan, tusaale markii laga yeelay, oo Ilaahay Qur-aanka ku sheegay subxaanahu wa tacaala, idaa hum, waaba iyaga oo buu Alla yidhi subxaanahu wa tacala, idaa qowmuka, waaba tolkaayo, minhu arrinkaasi yasiduuna, ka qaylqaylyaya ama ku qosqoslaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii ay nabigeenna Moxamed calayhi asalaatu wasalaam ay mushrikiintu la doodeen, ayaa Ilaahay wuxuu soo dejiyey jala jalaaluhu: inakum wamaa tacbuduuna min duuni illahi xasabu jahannama antum laha waariduun. Idinkiyo waxaad caabudaysaan Ilaahay sokadii jahannamo xaabadeedaad tihiin. Antum idinku lahaa jahannamaad waariduuna ku arooreysaan. Markay soo degtay ayay mushrikiintii maxay yidhaahdeen? Radiina, raalli baan ka noqonnay bay yidhaahdeen, an takuuna aalihatuna bimansilati Ciisa, in ilaahyadayadu mansilada Nebi Ciise ay degan yihiinoo dee maadaama Nebi Ciiseba la caabuday, aayadduna ay leedahay idinkii waxaad caabudaysaan jahanamad galaysaan, dee waabay nagu filan tahay yidhahdeen. Mar haddii Ciiseba uu naarta galayo, ilaahyadayaduna ay markaa waa caadi bay yidhahdeen. Soo ma aragtid halkay wax ka soo saarayaan? Ilaahay muxuu yidhi subxaana wa tacaala? Ina aladiina sabaqat lahum mina alxusnaa ulaa'ika canha mubcaduun. Kuwa xagga yaga ay uga soo horow martay wanaagga ee Ilaahay doorto Nebi Ciise ka mid yahay, naar gali maayaan, waa laga fogeynaya. Halkaasi ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku caddeeyey waxaan la sheegayo inaanay ahayn malaa'igta iyo Nebi Ciise iyo dadkan baatilka lagu caabuday iyaguna raalli aan ka hayne, ay yihiin asnaamta iyo qof kastoo raalli ka ah.
Marka tiibaa Ilaahay uu ka warramo, wuxuu uhi: walamaa markii duriba la yeelay ibnu Maryama, Maryama inankeygii markii laga dhigay maalan tusaale, idaa qowmuka waaba tolkaayo minhu tusaalaha ama arrinkaa yasiduuna ku markaa qaylqaylyaya oo rasuulka sala allahu calayh wasalam ku qosqoslaya, iyagoo ku faraxsan maxay? Iyagoo ku faraxsan in wixii la caabuday Ilaahay sokadiiba ay naarta galayaan oo yidhaahdeen dee Ciisena waa nagula jiraa. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen iyagoo hadalka sii wata: a aalihatunaa, ma ilaahyadayadaa khayrun khayr badan, am mise huwa Nebi Ciise oo tolkii caabudeen? Anaguna ilaahyadayadanaanu caabudnay, Nebi Ciisena waxaa caabuday reer Bani Israa qoladii loo soo diray, dee keebaa khayr badan bay yidhahdeen. Marka haddii Ciise uu naarta ku jiro, annaga iyo aalihadayaduna dee naarta un baan la galaynaa. Ilaahay baa wuxuu yidhi: maa darabuuhu, kuumay yeelin laka adiga arrinkaa mathal iyo tusaale kaagamay dhigin, ilaa jadalan min ajli aljadal, dood mooyaane, dood ahaanu baysaa u yidhaahdeen. Bal iska daayo, hum iyagu qowmun qolo weeye khasimuuna oo dood badan, waa dad baatilka ku doodaya wey, wax xujooy haystaana ma jirto. Wa qaaluu waxay yidhahdeen: aalihatuna, ma ilaahyada yadaa khayrun khayr badan, am huwa mise Ciise? Maa darabuuhu buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, kuma yeelin laka adiga Nebi Maxamedow mathalkaa iyo tusaalaha ilaa jadalan, dood unbay markaa ujeeddadoodu tahee. Bal iska daayo, hum iyagu qowmun qolo weeye khasimuuna ay mukhaasimuuna bilbaatili, baatilka ku doodaya weeye. In huwa maa huwa Nebi Ciise ma aha ilaa cabdun addoon mooyaane, wax kale ma aha, addoonka oo ancamnaa calayhi aanu ku galladaysanay nicmada nebinimada aan ku galladaysanay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ku daray oo uu ka dhigay ambiyada ululcasmiga. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: in huwa ay maa huwa, ma aha Nebi Ciise ilaa cabdun addoon mooyaane, addoonka oo ancamnaa calayhi aanu ku galladaysanay nebinimo kuna sharifnay risaalo iyo fariin. Ilaahna maaha, ibnu ilaahna maaha sida ay nasaaradu sheegteen. Wajacalnaahu waxaanu ka yeelnay buu Ilaahay yidhi Nebi Ciise maalan aayad iyo cibro ayaanu uga dhignay libanii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, taasoy ku daliishanayaan awoodda Ilaahay. Maxaa yeelay Nebi Ciise aabbala'aan buu Ilaahay abuuray. Sida Nebi Aadanba aabbala'aan iyo hooyo la'aan loo abuuray ayaa Nebi Ciisena aabbala'aan la abuuray, dadka inta kalena aabbiyo hooya laga abuuray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awoodihiisa iyo qaabka uu wax u abuuro unbay mathal iyo tusaale ka tahay. Wa jacalnaahu waxaanu ka dhignay Nebi Ciise calayhi salaam maalan aayad libanii Israa'iila baanu uga dhignay weeye. Ine wuxuu ahaa rasuul reer Bani Israa'iil uu ahaa Nebi Ciise calayhi salaam. Sayarnaahu cibratan cajiiba wey, taasoo sida tusaalaha u soconaysa. Walow nashaau, haddaan doonna buu Alla yidhi, la jacalnaa waxaan ka yeeli lahayn minkum idinka beddelkiinna malaa'ikatan, malaa'ig baan dhigi lahayn fil ardi dhulka oonu ku abuuri lahayn, kuwaasoo yakhlufuuna idinka markaa idinka hadhaa. Haddaan doonna buu Alla leeyahay subxaana wa tacaala, beddelkiinna malaa'ig baan dhulka ku abuuri lahayn. Laakiin Ilaahay saama doonin subxaana wa tacaala, Bani Aadam buu Alla dhulka ku abuuray jala jalaaluh. Walow nashaau, haddaan dooni lahayn, la jacalnaa waxaanu yeeli lahayn minkum ay badalakum wey, bedelkiina waxaan dhigi lahayn malaa'ikatan malaa'ig fil ardi dhulka ayaan dhigi lahayn oo yakhlufuuna idinka hadha idinka oo camira dhulka. Idinku sidaad imika u camiraysaan dhulka malaa'igu camirto idinka hadha ayaan yeeli lahayn, laakiin Ilaahay saama doonin subxaana wa tacaala. Wa innahu Nebi Ciise la cilmun, calaamad buu u yahay lisaacati, saacadda qiyaamaha soo dhowaanshaheega calaamad buu u yahay. Oo waxaad ogtihiin calaamaadka saacadda qiyaamaha waxaa ka mid a soo bixidda uu soo baxaya Nebi Ciise calayhi salaam. Nebi Ciise Siduu Ilaahay inoo sheegay, kor buu u qaaday oo lama dilin sida kiristaanku aaminsan yihiin. Wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubbiha lahum, waa kii Ilaahay lahaa Suuratu Nisaa. Bal rafacahu Allahu ilayhi, Ilaahay baa kor u qaaday Nebi Ciise calayhi salaam. Waanu soo degi doonaa aakhiru zamaanka, marka adduunyadu gabagaba tahay ayuu soo degayaa. Calaamaadka saacadda qiyaamahe waaweyn buu ku jiraa, isagaana dili doona Almasiix Addajaal, ninkii Masiixu Dajaal ee fitanta badaneen salaadaha Ilaahay kaga magan galno. Markuu soo baxo Nebi Ciise dilaya calayhi salaam, taasoo Alla ugu talagalay. Marka haddaba wa inahu Nebi Ciise la cilmun ay la calamun, calaamad buu u yahay lisaacati, saacadda, ay liqurbi saacati, saacadda dhowaansheega ayuu calaamad u yahay. Falaa tamtarunna biha, waxba ha ka shikiyina saacadda amarkeega, way imanaysaaye. Wattabicuunii, iraaca kudha Nebi Maxamedow sal ly slam. Hada kani siraatun jid weeye, jidkoo mustaqiimin toosan. Walaa yasudannakum, yaanu idinka hor joogsan, ashaytaanu, shaytaanku yaanu idinka hor joogsan xaqa inaad raacdaan. Inahu shaytaanku lakum idinka wuxuu idin yahay caduwun, cadow buu idin yahay, mubiinun, cadaawadiisuna ay caddahee. Shaydaanku yaanu idinka hor joogsan xaqa inaad raacdaan. Walaa yasudannakum, yaanu idinka hor joogsan, ashaytaanu, shaytaanku oo waswaaska uu idinku furayo yaanay sababin inaad xaqa raaci weydaan. Maxaa yeelay inahu shaytaan lakum idinka caduwun, cadow buu idin yahay, mubiinun, cadaawadiisuna ay caddahay. Walamaa jaaa, markii uu yimid Ciisa, Nebi Ciise markuu la yimid, bilbayinaati, xujooyinkii cadcaddaa markuu ula yimid iyo mucjizaadkii markuu reer Bani Israa'iil ula yimid, qaala wuxuu ku yidhi: qad ji'tukum, xaqiiqa ahaan waxaan idinla imid, bilxikmati, xikmaddii ilaahiga ahayd baan idinla imid, sharcigii baan idinla imid, iyo waliubayina, si aan u caddeeyo, lakum idinka, bacda aladii kii wax ka mida, takhtalifuuna fiihi, aada isku khilaafsanaydeen, si aan idinku caddeeyo ayaan idinla imid. Wixii arrimaha diinteed isku khilaafsanaydeen si aan idinku caddeeyo ayaan idinla imid. Ee fattaquu llaha, Ilaahay ka boqdo oo wa atiicuunii, iyo ateeca. Walamaa markii jaa'a uu la yimid Ciisa, Nebi Ciise markuu la yimid, bilbayinaati, xujooyinkii iyo mucjizaadkii cadcaddaa markuu la yimid, qaala wuxuu ku yidhi: qad ji'tukum, qad ji'tukum, xaqiiqa ahaan waxaan idinla imid, bilxikmati, xikmaddii iyo sharcigii ilaahiga ahaa baan idinla imid. Sidoo kale waliubayina, si aan u caddeeyo, lakum idinka idinku caddeeyaan idinla imid, bacda aladii kii wax ka mid a, takhtalifuuna fiihi, aada isku khilaafsanaydeen dhexdiisa. Bacd aladii kii barhkii waa takhtalifuuna fiihi, waa arrimihii diinteed isku khilaafsanaydeen saan idinku caddeeyo ayaan idinku imide. Fattaquu llaha, Ilaahay ka baqda oo wa atiicuuni, iyo ateeca. In Allaha Ilaahay huwa isagu Rabbii, Rabbigay weeyi, wa rabbukum, Rabbigiin weeyaan, facbuduuhu, kaa un caabuda. Wuu isku beri yeelayaa Nabi Ciise halkaa inaanu ilaahna ahayn, ibnu ilaahna aanu ahayn. Haadaa kaasi buu Alla yidhi siraatun, jid weeyi, mustaqiimu toosan. Inaad Ilaahay keligii caabudaan subxaana wa tacala waa jid toosan wey. Halkaa markii Ilaahay noogu dhameeyey Nebi Ciise iyo intuu Allah kaga warramay, ayaa Allah wuxuu ka warramay intaa kadib siday isku khilaafeen reer Bani Israa'iil oo arrinta Nebi Ciise ay isugu khilaafeen. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: fakhtalafa alaxsaabu, axsaabtii waa jamcu xisbine, way isku khilaafeen, min beynihim, dhexdooda. Axsaabtii ayaa iskhilaafay min beynihim, dhexdooda, oo waxay isku khilaafeen waa maxay? Waa arrintii Nebi Ciise calayhi salaam ayay axsaab iyo kooxo ugu kala baxeen. Fa minhum man qaala inahu ilaahun, qaar waxaa ka mida yidhi waaba ilaahba. Wa minhum man qaala inahu ibnu ilaahin, qaarna waxay idhahdeen waa ina Ilaahay, acuudu billaah. Wa minhum man qaala inahu haaliu halaaa, qaarna waxay idhaahdeen saddex buu saddex ku yahay. Waxaasoo dhanna waa maxay? Waa wax ku dhisan hawaraac iyo shaytaan waswaaskii weeyi.
Ilaahay baa muxuu yihi markaa? Faweylun, waadi naareed weeye, hoog baa u sugnaaday, tog naareed baa u sugnaaday, liladiina kuwa dalamuu dulmiyey naftooda, min cadaabi yowmin, maalin cadaabkii, maalinkaasoo cadaabkaasoo aliimin aada u xanuun kulul. Cadaab xanuun kulul ayaa u sugnaadu Alla yidhi subxaana wa tacaala kuwii dulmiyey naftooda ee waxaanu mutaysan Nebi Ciise ku sheegay, Ilaahayna ku been abuurtay subxaanahu wa tacaala. Fakhtalafa alaxzaabu, marka waa kooxihii nasaarada ayaa arrintii Nebi Ciise isku khilaafay. Marka qaar waxay qirayaan inuu yahay addoon Ilaahay, rasuul Ilahay, waa kuwii sida saxdaa ku taagnaa. Qaarna maxay yidhaahdeen? Waa ibnullah. Qaarna waa ilaah bay yidhahdeen. Qaar waa thaalithu thalaatha bay yidhaahdeen. Ilaahay markaa wuxuu ihi: faweylun, hoog baa u sugnaaday, liladiina kuwii dalamuu dulmiye naftooda, min cadaabi yowmin, maalin cadaabkiibuu uga sugnaaday, aliimin, cadaabkaasoo aliimin aad u xanuun badan. Ay fahalaakun wadamaarun lihaulaai alkafarati aldaalimiina min cadaabi yowmin mu'limin wey, maalin cadaabkiisu kulul yahay ayuu uga sugnaaday buu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Hal yanduruuna, ay maa yanduruuna, ma koranayaan dadka oo ma sugayaan, ila saacata, saacadda qiyaamaha mooyaane, an taatiyahum, inay u timaado, baktatan, sikadiisa, wahum iyaga oo laa yashcuruuna, aan dareemayn. Saacaddii qiyaamaha uunbay sugayaan sikadiisa inay ugu timaado iyagoon dareemayn. Oo dee wakhtigeeguna waaba iska soo dhowaado. Haddii wakhtigii Nebiga sala Allahu alay wasalam uu Ilaahay yidhi faqad jaaa ashraatuha, calaamadaheedii baaba yimid saacadda qiyaamaha, waa inagii suuratu Maxamedna kusoo marnee, dee wakhtiganna maxaad u malaynaysaan? Marka Ilaahay khaatimada hainoo wanaajiyo. Hal yanduruuna, ay maa yanduruuna, ma sugayaan wey. Hal yanduruuna, ay hal yantadiru, mayay sugayaan, haaulaai kuwan mushrikiintiihi, ila saacata, saacaddu inay u timaado mooyaane, an ta'tiyahum, inay ugu timaado, baktatan, sikadiisa, wahum iyaga oo laa yashcuruuna, aan dareensanayn. Qaala tacaala: alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Waxaa halkan lagu sheegayaa markaa beritoole marka Ilaahay la hortago, dadkii saaxiibada ahaa Ilaahay dartii ku saaxiibay mooyaane wax kale oo adduunyo ku saaxiibay inay noqonayaan wax cadow isku ah oo iswada nacdalaya. Nin kastoo adduunyada aanad Ilaahay dartii kula saaxiibin, beritoole cadow buu kugu noqonaya. Beritoole muxuu kugu noqonaya? Cadow buu kugu noqonaya. Saaxiibtinimo kastoon Ilaahay dartii ahayn cadaawad bay isku beddelaysaa beritoole. Ilaahay saaxiibo wanaagsan Allah ina siiyo. Marka saaxiibka fiican waa maxay? Waa kaa diinta aad ku saaxiibka tihiin, ee darsiga aad ku saaxiibka tihiin, ee cibaadada aad ku saaxiibka tihiin, ee wanaagga iyo markaa khayrka aad ku saaxiibka tihiin, waa kaas wey. Laakiin kaad ku saaxiibka tihiin beenta iyo khiyaanada iyo balyo baas aad ku saaxiibka tihiin, kaa berri toole adduunka waad wada joogaysaan, laakiin berri marka la yimaado waa la isnacdalaya. Ilaahu kaa haytusin, ilaahu kaa nacdal, isagaa waxaan ii horseeday ceebtan, isagaa i baray xumaantan, amaan aqoon, isagaa i baray, oo saasay odhanaya. Uma yowma alqiyaamati yakfuru bacdukum bibacdin wayalcanu bacdukum bacdan, Suurat Cankabuut baan ugu tegaynaa. Waad isnacdalaysaan baa lagu odhanaya. Ilaahay markaa wuxuu yihi subxaana: alakhilaau, saaxiibadu, ilaah kuwa inaga dhige saaxiibada wanaagsan, Allah inaga dhige. Alakhilaau, saaxiibadu, yowmaidin, maalintaa, bacduhum barhkood, libacdin, barhka kale, caduwun, cadow buu ku yahay, ila almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqanaya mooyaane, ee saaxiibtinimadooduna ahayd Ilaahay dartii jala jalaaluh. Maadaama laga soo reebay kuwaasi cadaawadda, maxay isku tarayaan ma taqaanaan? Waaba isku shafeecad qaadayaanba xataa. Bal waxaa dhacday oo Nabiga sal alla alay slam uu tilmaamay, axad ka mida markaa dadka jannada galay ayaa wuxuu waayayaa nin ay saaxiib ahaayeen oo wanaagga iyo khayrka ku saaxiib ahaayeen. Markaasaa la odhanayaa ninkaasi naartuu galay. Markaasuu odhanayaa: aniga raaxaduba ii dhammaystirmi maysa ilaa hebel halkan la keeno mooyaane. Waa laga soo saaraya. Markaa saaxiibka wanaagsan taasuu kuu samaynaya. Ka xunee naar aad wada gasheen muxuu kuu qaban karay? Markaa saaxiibka wanaagsan hala badsado. Alxasan Albasri baa wuxuu lahaa: war saaxiibka wanaagsan badsada buu lahaa. Dadka wanaagsanee isku tihiin markaas cibaadada ee diinta iyo khayrka aad ku saaxiibka tihiin, badsada dadkaasi, waayo berritoole waa Idin anfacayaan adduunkana uu ku ducaynaya. Haddaad ka hor dhimato, saaxiibka wanaagsan uu ku ducaynaya, Ilaahu saaxiibka u naxariisa buu odhanaya. Kii laakiin beliya baaska ay ku wada saaxiibka hayeen, muxuu ka xasuusan haddaanu nacdalinba ouna caayinba? Arkii xumaayo waagii aan saaxiib aanu odhanoo uu dhintay, uu tawafeeyey aanu odhan, saasay dhahdaan ma acuudu billaah. Ilaahu saaxiibo wanaagsanna sii, aamiin dhah. Saaxiibo wanaagsan ilaahuna sii. Saaxiibka wanaagsan maxay? Kaalay darsigaan dhegaysanay, kaalay safka hore aan galnay, kaalay Qur-aan aan akhrisanay, kaalay jaarka aan ziyaaranay Ilaahay dartii. Waka ka kalena kaalay shax ciyaarnay, kaalay aynu halkan ka soo wareegnay, ila aakhiri dalik. Alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Yaa cibaadi baa lidhi, addoommahaygiiyow, dadkii mutaqiinta lala hadlaya, u fiirsada. Laa khawfun cabsi calaykum korkiina maahaad ka cabsootaan waxa idinka horeeya, waayo Rabbi aad raalli geliseen baa idinka horeeya. Walaa antum idinkuna ma tihiin taxsanuuna kuwa ka murugoonaya waxaad ka timaadeen. Laa khawfun cabsi maahan calaykum korkiina alyowma maanta, walaa antum idinku ma tihiin taxsanuuna kuwa murugoodana ma tihiin. Waa aya haddaba mutaqiintu saana cid walba isaga sheegan? Aladiina kuwa weeye aamanuu rumeeyey biaayatan aayaadkayga oo wakaanuu ahaaday muslimiina kuwa hogaansan. Ilahu kuwaa naga dhig. Waxaa lagu odhan doonaa markaa udkhulu ljannata baa la odhanaya, gala jannada, jannada gala, antum idinkiyo wa aswaajukum iyo lamaani xaasaskiinu gala, tuxbaruuna idinkoo laydinku raaxaynayo od ku farxi doontaan gala baa la odhanaya. Udkhuluu gala aljannata, jannada gala, antum idinkiyo wa aswaajukum haweenkiinu gala jannada, tuxbaruuna idinka oo laydinku raaxaynayo, laydinku soo dhoweynayo oo laydinku farxad gelinayo. Markay jannadii galaan nicmooyinka ay helayaan wax ka mid ah laynoo sheegay iminkana. Ilaahay wuxuu yidhi yutaafu waxaa lagula wareegayaa calayhim korkooga bisixaafin xeedhooyin, xeedhooyin, suxuun min dahabin oo dahab ka samaysan, wa akwaabin iyo koobab sidoo kale dahab ka samaysan baa lagula wareegayaa. Oo waxa u shaqaynaya waa maxay? Waa khadamkii jannada, shaqaalihii jannada ee Alla inoo soo sheegay ee Suuratul Insaan aynu ku soo aragnay, caruur iswada leeg oo xagga quruxdana Ilaahay uu ku tilmaamay inay yihiin lu'lu'an manhuuran, jawhar iyo luul la firdhiyey oo saa loogu kaasaa kuu shaqaynaya. Waa wildaanta jannada, waa khadam Ilaahay ugu talagalay subxana wa tacala ahlujannaha inay u shaqeeyaan. Walidaalik waad aragteen hoteelba hoteelkuu ka sarreeyo ayaa uu ka shaqaale markaa qurux badan yahay, oo dee waxay doortaan ninba ninkuu ka fiican yahay nadaafadda waka ilaa aakhiri dalik. Jannadiina Ilaahay wuxuu leeyahay khadamka shaqaalu waaba noocaas oo kaleba. Marka eeg, qofkan kuu keenaya waad ku farxaysaa, waxa laguu keenaya dahab bay ku jiraan, waad ku farxaysaa. Dhulkii waaba markaasi waa gebigiisuba waxa weeyaan waa quruur xamboodh lahaynoo iyo isaguna markaa jawhara jawhara, guryo wada da, waxaasoo dhan baad ku wada farxaysaa. Ilaahay ehelkeega inaga dhigo, ehelkeega Allah inaga dhigo. Marka haddaan adduunyada nidhi xagla laaban xoole kuma yimaadaan, ma jannaa ku iman haddaa? Ya ma janna haddaa ku iman? Xagla laaban janna ku iman mayso. Soomaalida marka waxay yidhaahdaan adduunyada xagla laaban xoole kuma yimaadaan bay adduunyada yidhaahdaan, xagga adduunyada. Xagga aakhira waxay jannadu waa u dhalasha yidhahdana. War salaad maan tukanayn adar, jannadu waa u dhalasho. Markaas war maxaad la kala haysaa xagla laaban hee walaaka tasawuf fikiraya. Hadda eeg, arsaaqdana waa la qoray, ma tamise maaha? Ilaahayay nafahansiiye kuwii u shaqaysta janno Allah inaga dhigto, Allah inaga dhigo kuwii shaqaysta. Marka eeg, yutaafu calayhim waxaa lagula wareegaya korkooga bisixaafi min dahab. Qofku inuu iska yar jecel in loo shaqeeyo uu iska jecel yahay in lagu yar shaqo, wax lagu keeno, weelka lagaa qaado, waad iska jeceshahay soo ma? Marka ayaa kuu shaqaynaya wax wada qurux badan. Maxaa laguu keenaya? Wax dahab ku wada jira. Wa fiiha waxaa ku sugan buu Alla yidhi maa wax tashtahiihi alanfusu naftu ay ka hesho, wax kastoo naftaadu jeceshahay baad janno ka helaysaa. Wa taladul acyunu indhuhuna ay ku dogsadaan. Wax la dhegaysto, wax la daawado, wax la cuno, wax la cabo, wax la dareemo, wax ugu qiimaha badan ayaa Ilaahay jannada kugu siinaya subxana wa tacaala. Intaa waxaa raacsan dhegayso, wa antum idinku fiihaa jannada khaaliduuna kuwii ku waaraya ayaa tihiin.
Adduunyadii bay muslimiinta ayay dadkaa jannada galay ay ku soo barteen nicmo kastoo la bixiyo in laga dhiman jiray. Ma jirtaa la odhanayaa tani dhimasho ma jirto, xanuun ma jiro. Mararka qaarkood ba adigoo wax kasta haysta xanuun uu kaa xidhaa oo cuntaduba ay kuu dhandhami weydaa, ama dhakhtarkuba ku yidhahdaa haddaad cunto macaanka iyo alaabtaasi dee waa naftaada waad waayeysaa. Halkaa ma jirto, waa cunoo cab, xanuunna kama baqanaysa. Allahuma jacalnaa min aljanna. Ilaahu dadkaa jannada. Waxa ugu dambeeya waxay tahay waxa weeye, Ilaahay muxuu yidhi? Waxaa lagu odhan doonaa wa tilka taasi aljannatu jannadii weeye, allatii jannadii uurihtumuuhaa laydin dhexal siiyey, bimaa kuntum tacmaluuna, shaqadaad qabanayseen sababteed baa laydinku dhexal siiyey. Allahu akbar. Shaqadii ya hawa jaa-isadaha. Lakum waxaa idinku sugnaaday fiihaa jannada weliba faakihatun kaiira. Faakihada waxaa la dhahdaa waa waxa la raaxa cuno wey. De waad aragteenba cuntada marka la cuno maxaa lasoo dhiga haddana? Furuudkii soo maaha? Oo de maxay ah? Muuskii iyo tufaaxii iyo alaabtaas soo maaha? Alaabtaasaa idin hadhaa la odhanaya. Oka lakum fiiha faakihatun kaiira oo badan maaha, laba laba xaboo lagu soo duldhiga maaha oo aad isku laynaysaan ka kale. Waxa weeye wax badan. Lakum fiiha faakihatun kaiira, minhaa faakihadaasaa ta'kuluuna cunaysaa buu Alla yidhi subxana wa taala. Ilaahow, ilaah kuwa jannadaa, ilaah kuwa jannadaa galay Allow naga dhig, kuwa faakihada cunay Allow naga dhig, kuwa raaxaysanaya Allow naga dhig. Adduunkana camalkeega Allow noo sakhir, Ilaahu noo fudaydi. Allahuma acina calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuun.